بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 25aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, faa'iidooyinka guurka. Intaa baan uga hadlaynay. Waxaan kusoo jirnay xuquuqda gabadhu ay ninka ku leedahay ninkeeda. Waxaan soo faahfaahinay oo ilaa saddex cashar uga soo hadalnay meherkii. Waxaan hadda casharkeenna ka bilaabi doonaa xaqa labaad ee gabadhu ninkeeda ku leedahay oo biilkii ah, nafaqadii, oo aan u qaadan doono xuquuq badan asagoo ah, yacni dhowr cashar uga hadli doono. Xuquuq biilka marka la yidhaha wax fara badan aan ka hadli doona ma ahan yacni lacagta la bixinayo kaliya, waxyaala fara badana iskula jiri doona. Marka koobaad, inta aanan u dhaadhicin yacni waxa la dhiibayo iyo sida loo dhiibayo, waxaan isku baraarujinaynaa qof kasta oo biil inta lagu yeesho dhiibaya waajibkiisa inuu niyad fiican la yimaado si uu biilkaas uu dhiibayo ajar uga helo, sida nabigeenu na bara calayhi salaatu wasalaam, ee nabigu uu leeyahay: idaa anfaqa almuslimu nafaqatan calaa ahlihi wa huwa yaxtasibuhaa kaanat lahu sadaqa. Qofka muslimkaahi haddii uu biil bixiyo oo dadkiisii uu biilo, ehelkiisii, xaaskiisii, caruurtiisii iyo ciddii kaleo biilka ku laheed, uuna ajar Ilaahay ka rabo, sadaqa ayay u noqonaysaa oo ajarkii sadaqadoo kale ayuu ka helayaa. Laakiin biilkii hadduu dhiibo niyadaas uusan soo xaadirin, ajarkii ma helayo ee waajibkaa ka dhacaya. Yaxtasibuha macnaheedu waxa weeye yanwi bihaa taacat Allah, Ilaahay adeecidiisa inuu ula niyeysto oo uu ajar ka rabo. Marka biilkiina waa ka baxayaa, ajarna waa ka helayaa. Waxaa macnaha ixtisaabka marka inuu aakhiro ajarkeed Ilaahay uu kaga rabo weeye. Marka hadduu idaa anfaqa ler, hadduu biil bixiyo, nafaqa hadduu dhiibo, marka lama sheegin inta ay la eg tahay, inay yar tahay, inay badan tahay. Wixii qofka uu bixiyaba oo niyad fiican uu ku bixiyo ajar ayuu ka helayaa. Ahalkaas xaaskiya ku jira, qaraabadiya ku jira, caruurtiya ku jira, waxyaalahaasoo dhan waa ay ku jiraan. Maxaa marka looga cabiray sadaqo? Sadaqo waxaa looga cabiray qofka waxaa dhici karta sadaqada caadiga ajarkeeda wuu yaqaanaa. Marka waxaa la dareensiinayaa xataa waajibkii caadiga aha laftigiisa haddii niyo fiican aad ula timaadid inaa ajar ka helaysid oo ay sadaqadii kale kula mid tahay, bal ay kasii fadli badan tahay. Maxaa yeeley nafaqada waa waajib ijmaac, waa ijmaac inay waajib tahay, waa la isku raacsan yahay. Marka si aysan dadku u moodin inaan ajar laga helayn ee ay waajib kaliya tahay ayaa sadaqa looga cabiray. Waxaa culamada qayb yidhahaan waxay la mid tahay markii oo meherka laga cabiray nixloo kale, siismo. Maxaa yeelay ninka iyo xaaskiisa labaduba waa isku baahan yihiin. Gabadhuna nin waa u baahan tahay, ninkuna xaas waa u baahan yahay. Macaansigii shahwo jebintay ugu baahan tahay, wehelay u baahan tahay, dhowrsigiyay u baahan tahay, owlaaday u baahan tahay. Marka maadaama labaduba isku baahan yihiin, biilkii ninka dhiibitaanka uu dhiibayo wuxuu ka dhigan yahay sadaqo oo kale wey. Saasaa loo yiri. Sidii meherkaba labadooda maadaama isku macaansadeen ninka kaliya loo saaray ee looga soo markaas Ilaahay nixla uu yiri, siismo uga cabiray. Xadiid kalena nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo nagu dareensiinaya ninku xaaskiisa waxa uu siiyo ajarka uu ka helayo haddii uu niyad fiican raaciyo, uu wuxuu yiri: walaysat walasta, asagoo asxaabigii jaliilka ahaa Sacad binu Abi Waqaas ee nabiga abtigiisa ahaa ee 10kii jannada loogu bishaareeyey ka mid ahaa, marka uu xanuunsadoo yiri: "Rasuulka Ilaahayow, hantidayda aan dardaarmo, hanti badana haystaa." Uu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo dareensiinaya meelaha uu wax ku bixinayo: "Walasta tunfiqu nafaqatan tabtagii biha wajha Allah ilaa ujirta biha xata alluqmatu tajcaluha fii fimra'atik." Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wixii nafaqa oo aad bixisid, wixii qarashahood dhiibtid ee aad Ilaahay dartiis ula jeedid, ajar ayaad ka helaysaa. Xataa luqmadda aad xaaskaaga afkeeda gelinayso ajar ayaa ka helaysaa, ajar ayaa ka helaysaa. Marka luqmadaas afka waxaa xaaska uu u gelinaya ninku mar ay wada cayaarayaan ninkii iyo xaaskiisa oo ay shahwo ku jiraan iyo isku macaansi. Marka xataa markaas dadka ay cibaadadii ka fog yihiin oo shahwadooda ku jiraan, haddii niyad fiican ay meesha soo gasho Oo Ilaahay dartiis uu ula jeedo, waxa weye ajar uu ka helayaa, uu leeyahy nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkan masaa-isha laga qaadanaya waxaa ka mid ah in wadooyinka khayrka wax lagu bixiyo siday sunno u tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa acmaasha qofku hadduu rabo inuu ajar ka helo inuu niyo u baahan yahay, camalkii niyo wataa laga ajar siinayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa biilkii uu qofku dadkiisa, caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo waalidiintiisa iyo dadka xuquuqda kule uu biilo inuu ajar ka helaya hadduu Ilahay dartiis ula jeedo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa acmaashii mubaaxa aheedoo dhan haddii niyad fiican ay la xiriirsanto in uu maaragtay ka helaya ajar. Oo maaragtay hadda markaa wax baranaysid, waxbarashadaadii haddii aad niyad fiican la xiriirda ajara ka helaysa. Caafimaada baranaysa, waxaa rabtaa caafimaadkan markii aad baratid inaad dadka masaakiinta oo jiran ku caawisid, dadkii xanuunsanaa inaad ku caawisid, qarashkii aad ka heshid inaad ku dhowrsatid, xalaal quudatid oo ku xoogsatid, inaad wadanka ku hormarisid, in maaragtay aad hantida aad ka helayso masaakiintii ka caawisid, agoomihii ka caawisid, masaajidii ka dhistid, madaaristii ka furtid, khayr. Yacni niyad fiicana leedahay. Haddaa marka niyadaas fiican leedahay, waxbarashada ajara ka helaysaa. Haddaa engineering baranaysa sidoo kale, shaqo kasta oo aad qabanaysid haddaad niyad fiican la xiriirdid, daily lifekaaga maalinka intaa cayrsanaysid niyad fiican haddaad u soo xamaalatid adoo isleh maaragtay mathalan ba waxa weeye aad xalaal quudatid, aad wax ka sadaqaysatid, aad waajibka lagula bixisid, niyooyinkaa fiican haddaad la timaadid ajara ka helaysaa. Cuntadii aa cunaysa haddaa ula jeedid in aad xoog ku yeelatid si aad maaragtay Ilaahay u caabudid, ajaraad ka helaysaa. Hurdadaadii markaa seexanaysid haddii aad u seexatid si adigoo faraxsan oo nashaad la usoo toostid, si aad Ilaahay u caabudid, si aad Qur-aanka u akhrisatid, daacadii u samaydid, ajaraad ka helaysaa. Marka niyadaasi waxay ku ka saaraysaa, niyaddu cibaadada iyo caadaday kala saartaa. Waxyaalihii nolosha ahaayoo caadada iska ahaa ayay cibaado ku daraysaa niyaddu markii ay meesha soo gasho. Sidaa darteeda markii nabigu caleyhi salaatu wasalaam le ninka xaaskiisa marka uu xataa shahwada ugu dambeyda kula jiro waxa uu afka u geliyo, haddii uu niyad fiican la yimaado, waxa weeye ajar ayuu ka helayaa. Markuu xaaskiisi ku raaxaysanayo sidoo kale ayuu niyad fiican hadduu la yimaado ajar uu ka helayaa, isagoo niyeysanaya inuu naftiisa iyo araggiisa ka reebo xaaraantii, in uu gabadhii xaqeedii gudo, in uu awlaad saalixiina helo oo wanaagsan uu niyadaas helayaa. Maxaa yeele ajarkaas helaya hadduu niyadaas la yimaado. Maxaa yeele nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa tii uu yiri xadiid kale: wa fii budci axadikum sadaqa. Mid adinka idinka mid ah, yacni budcigiisoo ninkii xaaskiisa markay kulmaan, ajarkii sadaqadoo kale uu ka helayaa. Imaamu Nawawi markuu xadiidkan sharxaya wuxuu leeyahay xadka iyo qofka yani dheefta waxyaalaha macmacaanskiisa iyo shahwaadkiisa ah iyo haddii ay iswaafaqaan xaqa oo niyad fiican qofkii la yimaado, yacni niyad ajarkii meesha kama baxayo oo lamale qofkan asaga ku macaansaday. Maxaa yeele asxaabtii waatay yidhahan: "Rasuulka Ilaahayow, qof annaga naga mida miyaa shahwadiisa inta guto uu haddana ajar helaya?" Ee nabigu u yihi calayhi salaatu wasalaam: "Shahwada hadduu xaaraan ku shubi lahaa ka waran? Xaaraan hadduu ku deji lahaa soo dembi kama helin. Sidaasoo kale xalaal haddii uu ku dhigo waxa weye uu ajar ka helayaa." Marka waa muhim. Marka ka waran haddii la yidhi qofku xaaskiisii oo uu la baashaalayo shahwo kula jiro uu ajar ka helayaa? Wuxuu Imaam Nawawi meesha xadiidka leeyahy: ka waran markii aad cuntadii afka aa u gelidid qof miskiin ahoo baahan, qofkii xaqa kugu lahaa waajibka, dadkii yacni oo aan baahnaa markaa afka u gelidid, ajar intee la egaa ka helaysaa? Markii lagu yidhi xaaskaaga oo aad shahwo macaansi ku jirtaan xataa waxaa afka u gelidid ajar ka helaysaa haddaad niyad fiican raacidid, haddii ka waran masaakiintii iyo dadkii baahnaa aad waxsiidid luqmadaas, ama maaragtay cibaadad kale oo fara badan, cibaadooyin kaleo waaweyn ama howlo kaleo waaweyn oo culus aad samayday, laakiin niyo aad ku dartay, ajar fara badan inuu meeshaas kaaga soo baxaya fahmaysaa. Meeshaas marka waxaa ka muuqata diinteenna siday u ballaaran tahay iyo wanaageeda, oo Ilaahay uu nooga dhigay inaan maanta wax allaale waxaan soo qabanayno o dhanba inaan cibaado ka dhigi karno. Waxaan qabanayno o dhan maantay inaan cibaado ka dhigi karno waxa weeye meeshaas ka muuqata sida diinteennu u fiican badan tahay. Allahu akbar. Haddaba nafaqada iyo biilka uu bixinayo haddii uu niyad fiican la yimaado ajaru ka helayaa. Midda kale, biilka uu bixinayaahi xataa wuxuu ka ajar badan yahay markii uu niyad fiican la xiriirto hantidii jihaadka lagu bixinayay ayaa iyo waxyaalaha qaaliga ah, waxyaalaha muhiimka, waxyaalaha lagu bixiyo o dhan biilkaasi kasii ajar badan yahay haddii aad niyad fiican la timaadid. Xadiidkii saxiixaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam Waa tii uu yiri markii la weydiiyey nebiga, wuxuu yidhi: diinaarun anfaqtahu fii sabiili illah, wa diinaarun anfaqtahu fii raqaba, wa diinaarun tasadaqta bihi calaa miskiin, wa diinaarun anfaqtahu calaa ahlik, acdamuha ajran aladii anfaqtahu calaa ahlik. Shilin aad ku dhiibtay Ilaahay waddadiisa, waxaa rabta ha noqoto, jihaad ha noqoto, masaajid ha noqoto, khayr kale ha noqoto, waddadii Allah ku dhiibtay, iyo shilin aad ku bixisay qof la haystay ama addoon ahaa oo la xoreeyey aad ku bixisay, ama aad shilin aad ku sadaqaysatay miskiin, iyo mid aad ehelkaagii ku biishay, intaasoo dhan ajaray leeyihin. Laakiin yaa ugu ajar badan? Acdamuha ajran aladii tasadaqta, aladii anfaqtahu calaa ahlik. Ehelkaaga iyo xaaskaaga iyo caruurtaada kan aa ku biishay, kaasaa ugu ajar badan u leeyahy nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markii niyad fiican ay raacdo, ajar weyn aad ka helaysaa, ajar weyn ayaa ka helaysaa. Marka qofku biilka uu ehelkiisa siinayahay inuu jihaadka xataa ka fadli badan yahay, kasii ajar badan yahay, iyo addoommo la xoreeyo iyo masaakiinoo la quudiyo ayay tusinaysaa. Maxaa yeele biilkaasi waa fardu cayn oo qofka isagaa shaksiyan waajib ku yahay, kuwa kalena waa fardu kifaa'iyo muslimiinta dhan ayay ka dhexaysaa. Marka fardu caynka iyo fardu kifaa'igana waxaa hadda sii ajar badan fardu caynka oo qofka shaksiga laga rabo. Imaamu Maawardi, Allaha ka raali noqday, asagoo ka hadlaya nafaqada iyo biilka, wuxuu leeyahy markuu ka hadlayo: wa ama wujuubu nafaqaati biasbaabiha almustaxaqa fa mima laa yajidu annaasu buddan minhu. Biilka waajibitaankiisa sababaha ay ku yimaadeen haba kala duwnaadeene, waa waxaan dadku ka maarmin. Bulshadu waa isku xiranta, waa isku tiirsan tahay. Waxyaalaha biilka waajibinaya waxaa ka mid a mathalanba licajzi dhawi lxaajati canha, dadkii baahnaa oo biilkii ka caajiso aan heli karin, dadkii aan heli karin kow, iyo wa qudrati dhawilmuknati calayha, iyo dadkii awoodoo hantida lahaa oo awooda. Marka qof baahan iyo qof wax awooda labadooda markay isku yimaadeen waa inay isbiilaan oo iscaawiyaan. Liya'talifa alkhalqu biwujuudi lkifaaya, si makhluuqu ay iskugu soo dumaadaan, iskugu soo dunmaan, isku rabaan, ay yani isku kaafiyaan, isku caawiyaan. Marka dadkii o dhan la rabaa inay iscaawiyaan. Marka qofkii wax haystay mas-uuliyadaa la saaray qofkan wax haysan inuu wax siiyo. Yuu siinayaa marka biilkiisu u dhiibaya qofkii wax haystay. Qofka dhowna oo qaraabadiisana biiluu siinayaa, qofkii ka fogaana biiluu siinayaa. Qofkii ka fogaa suu biil ku siinayaa. Fajacalaha lilabaacidi zakatan laa tatacayan libacdihim calaa bacdin licumuumiha fihim. Yacni kuwii fogaa zakaad siinaysa, dadkii kaa fogaan qaraabadaada ahayn zakaad siinaysa. Marka biilkoodii adoo wax ka bixiyaad ka dhigantaha, maadaama Ilahay adiga wax ku siiyey. Wajacalahum lilaqaaribi biansaabin wa asbaabin macuunatin wa musaawaatin. Qaraabadiina Ilaahay wuxuu waajib ka dhigay biil inay bixiyaan. Qaraabadaas nasab ha ku yimaadeenoo kuwii aada dhashay iyo kuwii ku dhalay iyo, ama ha ku yimaadeen sababo kala duwanoo sidii xaaskaagii iyo waxyaalahaas sababka guurka ku yimid. Marka dadkii fogaana waxaa lagu yidhi, haddii Ilaahay adiga wax ku siiyey, dadkii kaa fogaa ee baahnaa zaka sii, kuwii kuu dhowaana biil sii. Marka maxaa imaanaya markaas biilkii? Marka waxaa imaanaya ummaddii oo iskaashatay, ummaddii oo iskaashataa imaanaya. Haddaba marka haddaan u laabana xaaskii, xaaska biilkeedu, Imaam Nawawi markuu halkaas, Imaamu Almawardi markuu halkaa maraya wuxuu leeyahay: famin dalika nafaqaatu alzawjaati waajibat cala alaswaaji bilkitaabi waالsunnati walmacquul. Sidaa darteed ayaa biilka xaasasku ay waajibayaan oo ragga qaba ku waajibayaan kitaabka Qur-aanka siduu caddaynayo, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida caddaynaysa, macquulka sidoo caqliga laga fahmayo. Kitaabka waxaa ka mid a aayado fara badana caddaynayee, waxaa ka midahu yiri Ilaahay qowlkiisa ee uu yiri: qad calimnaa maa faradnaa calayhim fii aswaajihim. Waxaa ogaanay waxa aan ugu waajib yeelnay ayaga korkooda raggoodii, aswaajtoodii aan ugu maaragtay farad yeelnayoo. Aayaddaas waxay daliil u tuhu leeyahay, fadalla calaa wujuubi nafaqati liannaha min alfard, waxyaalaha Ilaahay farad yeelay ka mid taha. Aayaddaas waxay tusinaysaa biilku inuu waajib yahay. Isla aayaddaas meel kale Imaam Mawardi wuxuu ku leeyahay: Waa ishaaro ama tilmaan tilmaamaysa ilaa maa awjabahu laha min kuswatin wa nafaqatin wa qasmin, yacni biilkii iyo dharkii iyo qaybtii waxa Alla u qaybiyey, oo gabadhi markay gabadho badan yihiin, xaasas badan yihiin, qaybteedii loo qoondeeyey, waxyaalahaas Ilahay u waajibiyey ka hadlaysaa. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku leeyahay: liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay ninka hodanka ahi hodantinimadkiisii ha ka bixiyo oo wax haysta, kii risqigiisa lagu ciriiryana oo faqiirka ahaana wixii Ilaahay siiyey wax ha ka bixiyo. Marka Ilaahay wuxuu meeshaas farayaa biilki inuu waajib yahay hadduu qofku markuu faqiir yahay iyo markuu hodan yahay labadaba. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku leeyahay, huu leeyahay Imaam Maawardi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Ragga iyo dumarka markuu Ilahay ka hadlay wuxuu leeyahay raggii dumarka waa kuwo u taagan mas-uuliyadooda, oo waxa weeye wixii Ilaahay ku kala fadilay iyo wixii ay bixinayeen oo xoolahooda ay ka bixinayeen oo biilkiiya. Marka sidoo kale waxaa caddaynaya uu leeyahay biilka waajibitaankiisa Ilahay qowlkiisa uu leeyahay: wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf. Ninka caruurka loo dhalay waxaa lagu leeyahay xaaskii xaasaskii inay biilaan raggaas caruurta loo dhalay, xaaskii biilkooda laga rabaa iyo labiskooda si wanaag ah inay ku bixiyaan. Gabadhii marka ilmaha inta dhashay nuujinaysay, ilaa ayaddii nuugmada ahayd aayaddan ee nuujinayso ilmihii ku mashquulka ahayd, waxaa la yidhi in biilkeeda ninku uu bixiyo wey. Marka markii aysan ilma ku mashquul ahayn ee ay asaga kaliya diyaar u tahayna waaba kasii awleysanta, waa kasii habboon tahay. Sidoo kale Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: wain kuna ulaati xamlin fa anfiquu calayhina xataa yadacna xamlahun. Hadday ulaatulxamli yihiin oo uur leeyihiin gabdhihii, waa gabdhihii la furay. Markii gabadha la furay kabacdi haddii ay ulaati xamlin yihiin oo uur leeyihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay biila oo nafaqeeya ilaa ay ka dhalaan. Marka haddii gabadhii la furay oo uurka laheed layidhi biil ha la siiyo, tii joogtay oo xaaska aheedna waa kasii owleysanta, waa kasii habboon tahay. Sunnada nabiga markii loo noqdo calayhi salaatu wasalaam, axaadiidta biilka caddaynaysa waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin u yimid, markaas wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay ow, maci diinaar, waxaan haystaa diinaaraan haystaa. Waa diinaarku waa lacagtii oo markaa la isticmaali jiray, marka diinaaraan haystaa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anfiqhu calaa nafsik, naftaada ku bil. Markaasuu yidhi: mid kalaan haystaa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anfiqhu calaa waladika, caruurkaaga ku bil. Markaasuu yidhi: mid kalaan haystaa. Markaasuu yidhi: anfiqhu calaa ahlika, xaaskaaga ku bil. Markaasuu yidhi: mid kalaan haystaa. Markaasuu yidhi: anfiqhu calaa waladi khaadimika, shaqaalahaaga ku bil. Markaasuu yidhi: mid kalaan haystaa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anta aclam, adiga og sidii kuu habboon, adigaa ogo kuu yani kuu wanaagsan. Riwaayo kale: anta absar. Abi Hureyra xadiidkan markii uu ka sheekeynaya wuxuu dhihi jiray caruurkaagu wuxuu ku leeyahay markii anfiq calaya ilaa man takilunii, ibil aabbaheow yaad iigu halaynaysaa. Xaaskaaguna waxay ku leedahay anfiq calaya aw talliqnii, ibil ama ifur. Shaqaalahaaguna wuxuu ku leeyahay anfiq calaya, waa addoonkii maalanba, anfiq calaya aw bicni, ibiil ama iska kaygad. Marka xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiista caddaynaysa biilka waajibitaankiisa. Marka waa muhim wey, biilka waa waajib qofkana. Waxa weye nabigeena suu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadkii uu biilhayay biilkooda inuu haysto oo diido waa khatar weeye. Xadiiduu nabigu wuxuu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam, saxiix Muslima: kafaa bilmar'i ithman an yaxbisa canman yamliku quuta. Qofka dembi waxaa ugu filan oon dembi dambaba u dhimanayn inuu jeebka ku haysto dadkii uu biilkooda uu gacanta ku hayay. Marka waxaa laga yaaba rag fara badan maanta inay dhaqaale ayagoo haystaan xataa xaasaskoodii ilmahooda u diidayaan oo leeyihiin idin ma biilayo, oo uu leeyahay xataa shilin kuma siinayo gabadhii uu ku leeyahay, ama ha isku dhacaan ama ya isku dhicin, ayadoo mukhaalifo aan ahayn maaragtay ogol ninkeedii inuu leeyahay waxba kuma siinayo. Riwaayo kale: kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Nabig wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam, qofka dembiba waxa ugu filan inuu dayaco dadka uu quudinayo biilayo, inuu dayaco ayaa dembi ugu filan.
Xadiidkii waxaa kale u daliila biilka gabadhii Hinda bintu Cutba oo xaaska Abi Sufyaan ay nabiga inta u timid calayhi salaatu wasalaam ay tiri: yaa rasuula Allah, ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix, Abi Sufyaan waa nin bakhiil ahoo gacan adag, walaysa yuctiinii maa yakfiinii wa waladii, aniga iyo caruurtayda wax nagu filanna nama siinayo, ilaa maa akhadtu minhu wa huwa laa yaclam, wixii markii laga reebo wax aan ka qaatay isagoon ogeyn, maadaama uusan wax nagu filanna siinayn hantidiisii hantiilana u ahaa, waxuusa ogeyna hadba ka qaataa saan u noolaano, maxaan sameeya, dembi miyaan ku dhacayaa? Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf, waxaa ka qaadataa wax adiga kugu filan iyo caruurkaaga si macruufa oo wanaaga uga qaado. Xadiidkan waa xadiidka ay shaaficiyadu ka qaataan biilka xaasku inay xataa kan caruurta ka horeyso, uu ka horeeyo. Marka adiga wixii kugu filan iyo caruurtaada wixii ku filanba si macruufa uga qaado, yacni inta idinku filan ka qaata. Xadiidkan wuxuu tusinayaa oo laga qaadanaya masaa'il aad iyo aad u fara badan. Masaaishaas faraha badan waxaa ka mid a biilka xaasku inuu waajib yahay ayaa xadiidkan caddaynaya, biilka caruurtu inuu waajib yahu caddaynayaa. Wuxuu kaloo caddaynayaa xadiidkani xaaska biilkiisu inay tan caruurta xataa ka horeyso, maxaa yeele nabigu caleyhi salaatu wasalaam asaga ayuu hormariyey. Wuxuu kaloo xadiidkan caddaynayaa caruurta yani nafaqadeedu kifaaya inay tahay, oo macnaha intii ku filan ay tahay. Waxaa kaloo xadiidkan caddaynayaa tan xaaska u tegi doona waa ka duwan tahay. Waxaa kaloo xadiidkan caddaynayaa haweeneyda inay guriga ka bixi karto haddii ay wax baahi ah ay keento, mathalan masaa'il cilmiga u baahatay iyo wax u keenayana ma jiraan, inay gabadhi guriga ka bixi karto ayuu caddaynaya haddii baahi timaado. Wuxuu kaloo xadiidka caddaynayaa gabadhi inay yani xaq u leedahay inay culummada masaa-isha weydiiso wixii quseeya ayada iyo wixii dad kala quseeya labadaba, laakiin ayadana xiriir la leh. Abi Sufyaan waata ka hadashay. Waxaa kaloo xadiidkani caddaynayaa gabadha codkeeda inuusan cawro ahayn ama dadkii ajnabiga ah ay la hadli karto, laakiin codkeeda waa inaysan jilcin markaas. Waxaa kaloo xadiidkani caddaynayaa in qofka wixii ku sugan oo ceeb ah la sheegi karo haddii markaas xugun uu ku xiran yahay, mas'ala ku xiran tahay. Maxaa yeele waxay tiri Abi Sufyaan waa bakhiil, haddaysan dhihi lahayn markaas hadda xoolihii si ugu diida ma jirteen. Waxaa kaloo xadiidkan caddaynaya qofkii xaqaaga kuu diida, waxaa leeda adiga kuu diida, haddaad jaanis u heshid si aa uga qaadan karta inaa hantidiisii ka qaadanaysid. Haddii noocoodii aad heshid marka noocaagaasa qaadanaysaa, haddii aadan noocoodii helina waa qaadan kartaa, laakiin waana sii iibi kartaa, waad iska iibinaysaa saad waxaaga oga heshid. Marka xadiidkan masaa'il aad iyo aad u fara badan a laga qaadanayaa. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidkan waxyaalaha laga qaadanayo hooyadii inay ilmaha nafaqadooda ay qaadi karto oo ay tawali karto oo ku bixi karto. Masaaisha waa la isku haystaa qaabka hooyada wilaaya ku leedahay hantida caruurkeeda. Marka hada alxadiidu dalla cala ana lilummi wilaayatan calaa waladiha in kaana sagiira, in oo caruurkeeda du yar yahay ay wilaayo ku leedahay. Falahaa an taqbada nafaqata waladiha wa tatawala alinfaaqa calaa waladiha, waxayna leedahay markaas inay caruurkeeda biilkiisa soo qaado ayna ku tasarufto oo ay biilkii ay ku biisho. Caqliyanna waxaa laga qaadanaya xadiidkan, yani caqliyana waxaa noo cad oo adilada ku cad in oo hooyadii yani xaaskii biilkeedu inuu waajibayo caqliyan. Waa yani waataan soo niri adilada qur-aanka iyo sunnada labad iyo caqliga saddexduba, sunnada iyo qur-aanka iyo sunnada iyo caqligu intuba waa caddaynaya macquulka in gabadha biilkeedu waajib yahay. Maxaa yeelay caqliyan waxay u caddahay gabadhii waxaa la yidhi xaaskii ninkaaga u diyaar noqo mar kasta oo uu ku baahdo, waxa weeye diyaar u noqo ha ku helo. Waxaa la yidhi yani gurigiisa ha ka bixin idan la-aan. Marka haddii saas la yidhi gabadhii guriga la fariisiiyey, asagana biilka caqliyan waa uu ku waajibaya, caqliyan waa uu ku waajibayaa. Marka waxaa la rabaa shareecadanu sidaas ayay u caddaysay oo gabadhii xaqeedii loo caddeeyey. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka qayb ka mid a ayagoo awoodo biilka inay dhiibaan maantay inaysan bixinayn oo ay yacni gabadhii u diidayaan oo ay ka mancinayaan oo xaqeedii qaar ay dafirayaan oo qaar ay leeyihiin waxba iguma leh. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa dembi. Waxaa ogaata xaaskaagu waxay la mid tahay xagga biilkeeda markii la eego qof dayn kugu lahaa. Qof islaameed xaqiisa ma inkiraysid, Xaqaas uu kugu leeyahay haddaad hadda adduunyada sii weydid, aakhira ayaa Ilaahay kaa qaadaya. Adduunyada haddaad bixi weydid, aakhira laga qaadaya. Marka xaqaaga xaaskaaga ay kugu leedahay saas inuu ogow, haddaa adduunyada sii diidid, ay adduunyadii aad bixi weydid, aakhira laga qaadaya. Laakiin ayadana waxaa shardiya inay xaqii mudato, aysan mukhaalifanimad iyo cisyaan iyo aysan lahayn oo aysan gabar mukhaalifo ahayn. Haddii mukhaalifa timaado, mukhaalifanima timaado, waxa weeye xaqeedii waa dhacaya. Marka sidaa darteeda waxaa muhima guurka axkaamtiisa in qof kasta ay barto, si gabadhina ay iskaga ilaaliso waxa xuquuqdeeda ridaya, wiilkuna uu iskaga ilaaliyo xuquuqda lagu leeyahay si uusan u dafirin. Marka insha Allahu tacaala casharadii waa sii wadaynaa, intaasaan casharkeena ku koobayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.